Raaligelinta waa inay ku dartaa inay ishumiso. Challenge isku bedelay jacayl. Balbalka ka taabato, ka tuujiso, marna aada xulusta ka tuujiso, marna aada maaragtay naaska ka tuujiso. Ninka la leeyahay Idriska ii taabo meel qaldan buu ku socoyaa. Marka hala qabto, fariintaana ha loo gaarsiiyo. Markaad luqmad afka u gelinayso, markaad leedahay ishumi, intaba dhaqan muslim maaha, dhaqan gaalo ah. Xaqiiqdaa rabnaa inaan sheegno, inaan dhacdhacno, inaan kufkufno. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo kuwa joogtaystay oo dhaqan iyo camal ka dhigtay xumaanta oo lala jahro ayaa waxaan rabaa fariintan inaad gaarsiisaan oo la wadaagtaan. Ugeeya nin walaal ah oo la yidhaahdo Idriska ii taabo. Maalmahan wuxuu baraha bulshada la joogay xumaan iyo zino. Suurtagal waaye asigu inuuna u aqaanin zino, laakiin Nebigu sala allahu calayhi wasalam zinada xibnaha bani aadamka inta ay ka dhacdo ayuu tilmaamay. Qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa xibinta taranka inuu u haysto, laakiin ma aha. Waxyaabaha maalmahan uu Idriska ii taabo oo la jahraayo waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeyo, haweeney gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa goobuu fadhay bay ka soo muuqatay. Wuxuu yidhi raaligelinta waa inay ku dartaa inay ishumiso. Xilligaas marka waa ku dhiiro waayey, laakiin goobta waa asagoo fadho, gabadhuna ay fadhido, ayuu cid kale la wadaagay. Wuxuu ku xijiyey inuu luqmad afka u geliyo. Soomaaliduna maanta baraha bulshada joogto 97 zinada iyo xumaanta iyo wax kastaoo Allahu rabbulcaalamiin naga reebay ayay faafiyaan. Dadka qaar baa waxay ciwaan ka dhigteen challenge isku bedelay jacayl. Waa dad tacbaana, ma ogtahay, waxay meelaha wareejaayaan waa zino. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu zinada tilmaamayey, jirka bani aadamka meelaha ay ka dhacdo amba samaysa, wuxuu yidhi: falcaynaani zinaahumaa annadaru. Indhuhu way zinaystaan, sinaysiga ay sinaystaanna wuxuu yihi waa eegista iyo daawashada. Waludunaani zinaahumaa alistimaacu. Labada dhagood way sinaystaan, sinaysigii ay sinaystaanna wuxuu yihi waa dhegaysiga waxyaabaha xun ay dheguhu dhegaystaan oo qofku dhegtiisu u raariciyo. Hadday tahay waxaad u taqaaniin fanka Soomaaliyeed iyo fanaanka iyo fanaanadda oo dhammaan kufsi iyo akhlaaq xumo ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay zina galmood qool ah oo carabka ka timaada. Wuxuu yidhi: wallisaanu zinaahu alkalaamu. Carabku wuu zinaystaa, zinada uu zinaystana wuxuu yidhi waa hadalka. Gabadha markaad tidhaahdid ishumi, amba aad tidhaahdid anigoo ku shumaayaa ku qarway, ama waxible anigoo kugu sameeyhayaan ku qarway, waa zino. Walyadu zinaaha albadshu. Gacantu way zinaysataa, zinada ay sinaysatana nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi waa taabashada weeyaan iyo qabashada. Gabadha inaad marna Balbalka ka taabato, ka tuujiso, marna aada xulusta ka tuujiso, marna aada maaragtay naaska ka tuujiso, waa zino. Adigu haddaad xataa tidhaahdi kuleelaa ihaaye intaasaan ku gaabsanaa, zino weeyaan. Marka maanta waxaan maraynaa niman odayaala oo reer leh inay inta baraha bulshada soo fadhiistaan 1 milyan oo qof ay daawanayso ku dhadhowaad inay maanta zina la jahraan. Ulajeedkuna wuxuu yahay qof kasta inuu inta baraha bulshada kusoo dhiirto oo maalmo kooban uu noqdo qof bulshada ka muuqdo, haddale uu kusoo caan baxo ceeb. Maxaa yeelay caannimo ceeb la-aan ahaa jirto. Qofku inuu caan noqdo ceeb ma aha, laakiin caannimada waxay tahay midna ceebay leedahay, midna waa ceeb la-aan. Islaamku gabadha muslimadda oo qabto ayaa markaad u baahato ayaa islaamku wuxuu ku leeyahay la dhuumo jaanib saddexaad, goobayna kaa arkaynin, howshaada iyo shahwadaadii ku gudo. Gabadha aada qabto baraha bulshada ma keeni kartid, laakiin haddaad ka fursa weysa inaad keento gabadhaadii oo xijaaban, muxajabad ah, qur-aanka iyo fiqiga iyo axaadiista aada rabto inaad ku tartamtaan waa keeni kartaa. Laakiin inaad inta baraha bulshada soo fadhiisato amaama annaas aada dhunkoonto, shareecadu islaamku si cad bay u diiday, mana la ogola. Dhaqankaasna gaalow nooga yimi. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu biri ka naqday gabar walbo iyo wiil walbo oo ku hoolan inay gaala ku daydaan. Dadka dhaqamada gaalada xayeysiiyo, libiska gaalada qaato, jariinka timaha siday gaaladu u jarato u xirto, salaamta gaalada kaga daydo, dhammaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu iska biri yeelay, biriyuu ka yahay. Xadiiskii Imaamu Tirmidi ayuu ku sugan yahay, wuxuu leeyahay: laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha cid naga baxsan ciddii isku ekaysiiso. Markaasuu nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaaro. Gaaladu markay rabaan inay jaceylka ay qabaan oo wiilku uu gabar u qabo, way muujiyaan, ummadday hor keenaan. Markuu rabo inuu xaaskiisa hadiyad siiyo, asxaabtiisa u hor keenaa. Inta wax banaan maaha, maxaa yeelay nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waa lala dhuuntaa, waa la qarsadaa. Waxaad adigu haysato dad baa haysan. Marka Idiriska ii taabo maalmahan wuxuu baraha bulshada la joogo waa zino weeyaan. Ha loo geeyo, ha ka reebtoomo. Gabadha aada luqmadda afka u gelinayso ee aada baraha bulshada keentay, waxaa rabtiin isku ahaada ma banaana. Ishumi inaad tidhaahday shumis ha ku daydane waa zino. Maxaa yeelay waxaa jiro galmo afka laga sameeyo, wallisaanu zinaahu alkalaamu, waa hadalka weeyaan. Marka waa zino. Marka waxaan ka digayna waxay tahay kow in dembi lagu dhaco, markii lagu dhacane in lala jahro, haddii lala jahrana lagu adkaysto, iyo in la joogtay. Inta waan ka digaynaa. Maxaa yeele bini aadamku Allahu jala wacalaa baa wuxuu noo abuuray inaan dhacdhacno, inaan kufkufno, laakiin waxaa la rabaa markii khada naga dhaco inaan laabano. Waxyaabaha noola abuuray insaan ahaan waxaa ka mid a gefkaa ka mid a inaan kufkufno, inaan dhacdhacno.
Laakiin maxaa nagala rabaa? Soo noqoshaa nagala rabaa. Kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn oo la joogteeyana in la yska ilaaliyo. Maxaa yeele Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum wa jaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha tacaala fayakfiru lahum." Low lam tudnibuu, haddaad ahaa laheedeen kuwa dunuubta ka dhowrsoon ee aan dimbaabin, ladahaba Allaahu bikum, Alla wuuna tirtiri lahaay, wa jaa'a biqowmin, Alla wuxuu keeni lahaay qoom yudnibuuna, dimbaaba. Markay dunuubta ku dhacaan, ay dhacdhacaan, ay kufkufaane, Allahu jala wacalaa u laabto oo dimiga banaanka ka istaaga ee Ilaahay istikfaar weydiista. Markay dimiga banaanka ka tagaan ay istikfaar la yimaadaan, Ilaahay oo u dimi dhaafo. Laakiin xumaanta maalin walba baraha bulshada lala fadho waa waxyaabaha Nebigu sal alayh wasalam suuqa leh ee sugan oo Allahu jala wacala uuna dhaafin waayo. Maxaa yeelay dembiga markii lala jahro oo banaanka lala yimaado ee aan lala dhuuman, waxay ka mid noqonayaa kabiira min alkabaa'ir, wuxuuna ku biirayaa dunuubta Ilaahay una dhaafin. Xaaskii aada qabtay baa waxaa lagu yidhi markuu kuleel ku qabto ee aada rabtaan xaaskaaga inaad haasaawdaan, meel qof saddexaad ounan iiga arkaynin ku sheekaysta ama ku shahwo guta. Bal ka waran markaad haweeney kaa ajnabiya, markaad luqmad afka u gelinayso, markaad leedahay ishumi, intaba dhaqan muslim maaha, dhaqan gaalo ah. Xaqiiqdaa rabnaa inaan sheegno. Marka waxaan ku talinayaa dhaqamada gaalada in laga haro. Maxaa yeele qofku markuu dhaqanka gaalada qaato oo dhaqamada gaalada xayeysiiyo, ee jidku gaaladu maraan oo maro, oo waxay gaaladu ciyaar ka dhigtaan oo ciyaar ka dhigto, ee gaaladu waxay ku madadaasho ku madadaalo ka dhigto, Nebigu sal alayh wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan ka ahay biri baan ka ahay." Waa kelimad aada khatar u ah weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, ummaddu ummad muslima waaye 100% ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ku talinayaa dhaqanka bulsho muslima Allahu rabbulcaalamiin oo ka rabo, waajibna ay tahay bulshadu inay la timaado, lagana rabo bulshadu inay joogtayso, inay bulshadu yeelato. Dadka muslimiinta inay wanaagga dhiirigeliyaan, midka wax haysto inuu xowlihiisa wanaagga ku bixiyo, samaha ku bixiyo, midka aan wax awoodin duco iyo garab istaag inuu wanaagga u muujiyo. Maanta waxaa aada u yar inta samaha ka shaqaysa. Maalin walba nin odaya ee 40 jira ayaa maalin walba wuxuu ummadda la hor imaanayaa xumaan iyo macsi. Islaamkuna ma ogola. Marka insha Allahu tacaala ninka la leeyahay Idriska ii taabo meel qaldan buu ku socoyaa. Marka hala qabto, fariintaana ha loo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.